Watlu aqri calayhim dushooda waxaad ku aqrisaa naba'a Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux warkii. Id waqti uu waraa qaala Nuux uu yidhi liqowmihi qoladii: yaa qowmi qoladaydiyay, in kaana haddii uu yahay kabura mid uu weynaaday calaykum dushiinna maqaamii dhex joogidayda aan idin dhex joogo iyo wa tadkiirii waanintayda biaayaatillaahi aayadaha alla aan idinku waaninayo, fa cala Allaahi alla dushii ayaan tawakaltu tala saartayee fa ajmicuu go'aansada amrakum taladiinna wa shurakaa'akum shurakadiinniyo idinla joogtana talada go'aansada. Uma laa yakun yuusan ahaanin amrukum taladiinna calaykum dushiinna gummatan mid qarsoon yayee noqonin. Uma qaduu soo jeediya ilaya aniga igu soo jeheeya, walaa tundiruunii hana ii sugina. Fain tawallaytum haddii aad diiddiin, famaa sa'altukum idima aanan weydiisanin min ajrin wax xoola ah, in ajriya abaalkaymaba uusan ahaanin ilaa cala Allaahi alla dushii mooye. Wa umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina muslimiinta mid ka mid ah. Fakadabuuhu way beeniyeenoo fanajaynaahu Nuux waan badbaadinnay iyo waman qoladii macahu Nuux la jirtay filfulkii markabkii dhexdiisa ayaan ku badbaadinnay. Wa jacalnaahum Nuux iyo qoladii la jirtay waxaan ka yeelnay khalaa'ifa kuwa beddelay dhulka. Wa aqraqnaa waan maashayno waan halaagnay aladiina qoladii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaha naga beeniyey. Fandur bal u fiirso kayfa siday kaana ahayd caaqibatu lmundariina kuwa loo digay ciribtooda meeshii ay ku dambaysay u fiirso. Uma bacanaa waan dirnay min bacdihi Nuux gadaashii rusulan rusul ayaan dirnay ilaa qowmihim qolooyinkoodii ayaan u dirnay. Fa jaa'uuhum rusushaa qolooyinkii waxay u keeneen bilbayinaati adilla cadaad. Famaa kaanuu qolooyinkii ma ayan noqonin liyu'minuu kuwa rumeeyey bimaa wixii kadabuu ay beeniyeen bihi maaga min qablu markaa ka hor. Kadaalika sidaa aan qalbiga uga daboolnay si lamida ayaa natbacu u daboolaynaa calaa quluubi lmuctadiina kuwa xadgudbaya qalbigoodan daboolaynaa. Uma bacanaa waan dirnay min bacdihim rusushaa faraha badan gadaashooda Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun ayaan dirnay. Ilaa Fircawna Fircoon ayaan u dirnay iyo wa mala'ihi jameecadiisa biaayaatinaa aayadaha annagaan la dirnay. Fastakbaruu reer Fircoon waa iskibriyeen wa kaanuu waxay noqdeen qowman qola mujrimiina dembiilayaal ayay noqdeen. Falammaa jaa'ahum markuu u yimid alxaqu xaqi markuu min cindinaa agtannagada uga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen inna haadaa kani la sixrun sixir weeye, sixirka oo mubiinun sixrinimadiisa ay caddahay. Qaala Muusaa nabi Muuse wuxuu yidhi: ataquuluuna ma waxaad u dhahaysaan lilxaqi xaqa miyaad sixir ku sheegaysaan lamaa jaa'akum markuu idin yimid? Asixrun ma sixir baa haadaa waxani, walxaal laa yuflixu ayan liibaanaynin asaaxiruuna qolada saaxiriinta ayan liibaanaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tana ma waxaad noola timid litalfitanaa inaad naga leexiso camaa wixii wajadnaa aan hellay calayhi korkii inay ku sugnaayeen aan ogaanay aaba'anaa aabbayaashannadii, oo watakuuna ay ahaato lakumaa labadiinna miday idiin sugan tahay alkibriyaa'u madaxtinimada fil ardi dhulka madax laga noqdo. Wamaa naxnu annaga lakumaa labadiinna bimu'miniina kuwa rumaynaya ma nihin. Wa qaala Fircawnu Fircawn wuxuu yidhi: iituunii ii keena bikulli saaxirin mid wax sixraya dhammaantii caliimin ee sixriga yaqaano. Falammaa jaa'a asaxaratu saaxiriin markay yimaadeen, qaala wuxuu ku yidhi lahum qoladaasi Muusa nabi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu rida maa waxa antum idinku mulquuna aad ridaysaan. Falammaa alqow markii ay rideen, qaala Muusaa nabi Muuse wuxuu yidhi: maa waxa ji'tum aad la timaadeen bihi maaga assixru sixir weeye. Ina allaaha allana sayubtiluhu rabbi waa burinayaa. Ina allaaha alle laa yuslixu ma wanaajinayo camalalmufsidiina mufsidiin shaqadooda alle ma wanaajinayo. Wayuxiqu llaahu alla wuu sugi alxaqa xaqa ayuu sugi bikelimaatihi ballanqaadkii ayuu ku sugi walow kariha haba naceen almujrimuuna dembiilayaal. Famaa aamana ma ayan rumaynin limuusaa nabi Muuse ilaa durriyatun dhallinyaro ayaa rumaysay oo min qowmihi Muuse qoladiisa ka mid ah. Calaa khawfin maca khawfin cabsi maceeda ayay rumeeyeen oo min Fircawna ay ka cabsanayaan iyo wa mala'ihim jameecadoodii an yaftinahum inay fitneeyaan ayay ka cabsanayeen. Wa inna Fircawna Fircoon lacaalin mid talinayuu ahaa fil ardi dhulka ayuu ka talinayay. Wa innahu Fircoon la min almusrifiina kuwa xadgudba ayuu ka mid ahaa. Wa qaala Muusa nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi qoladaydiyey, in kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi alle, fa calayhi alle keliya tawakaluu tala saarta in kuntum waa haddii aad tihiin muslimiina muslimiin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: cala Allaahi alle keligii ayaan tawakallaa tala saarannay. Rabbanaa rabbigeennow laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan imtixaan lilqowmi qola aldaalimiina ee daalimiina fitna ha nooga yeelin.
Wanajinaana badbaadi biraxmatika, bisababi raxmatika, min alqowmi qolo naga badbaadi, qoladii alkaafiriina gaaloobay. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, iyo wa akhiihi walaalkii Haaruun, an tabawa'aa diyaariya liqowmikumaa qoladiinna waxaad u diyaarisaan bimisra, fii Misra, Masr dhexdeeda, buyuutan guryayaala u diyaariya. Wajcaluu yeela buyuutakum guryihiinnana qiblatan meel aad ku tukataan. Wa aqiimu salaata salaada toosiya. Wabashir ilmu'miniina mu'miniinna u bishaaree. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbanaa rabbigeennow, innaka adiga aatayta waxaad siisay Fircawna, Fircawn iyo wamala'ahu kooxdiisii waxaad siisay ziinatan qurux iyo wa amwaalan xoolo ayaad filxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda dhexdeeda ku siisay. Rabbanaa rabbigeennow, liyudiluu way luminayaan can sabiilika waddadaada ay dadka ka luminayaan. Rabbanaa rabbigeennow, idmis baabi'iya calaa amwaalihim xoolahooda, washdud xir calaa quluubihim qalbigooda xir, falaa yu'minuu yayan rumaynin xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba alaliima cadaabkii kululaa ilaa ay ka arkaan. Qaala alle wuxuu yidhi: qad ujiibat waa la aqbalay dacwatukumaa baryadiinni waa la aqbalaye, fastaqiimaa idinku toosnaada oo walaa tattabicaanni ha raacina sabiila aladiina qoladii waddadooda laa yaclamuuna jaahiliinta ahay waxba aan garanayn.